Wada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Shiinaha, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay u fashilin lahaayeen una wiiqi lahaayeen amaba ay u joojin lahaayeen aqoonsiga Maraykanku uu siinayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sameynaya wax kasta oo ay samayn karaan oo ay ku joojin karaan. Haddaba falanqeeye kasoo jeeda dalka Maraykanka oo arrimaha siyaasadda ah, sida oo kalena qoraya, oo magaciisa lahado Eric, ayaa waxa uu sheegay in ay ku hawlan yihiin saddexdaa dowladood sidii ay u hakin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad adag oo soo jeeda, kuwaasi oo iyagu waxooda dhacsan doona. Haddaba dadka shacabka ee reer Somaliland waxaan leeyahay, arrintaasi uu ninkaasi naga aaminsan yahay ee runtana ah aynu isku wada barbar istaagno gebigeenu taasi. Haddaba haddaan intaasi kaga soo gudbo, dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya iyo Jaynuhu waa saddex cadow oo Somaliland ay leedahay. Ha, waa saddex cadow oo Somaliland ay leedahay. Waxa uu ku daray intaasi oo kale, dalka Shiinuhu waxa uu Somaliland ku eedeeyey in madax banaanidiisa dhuleed ay Somaliland ku haysa faragelin, taa beddelkeedana uu ka aarsanayo onu daynaynin. Sababto ah wuxuu aaminsan yahay Jaynuhu haddii maanta Somaliland la aqoonsado in Somaliland ay noqon doonto dowlad aqoonsata Taiwan, oo sida iminka ay u aqoonsan tahay iyo si ka badanba u aqoonsanaan doonta ay tahay. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan uga baahanahay inay be aware ahaadaan. Yaa waa inaad soo jeedaan oo aad noqotaan dad ka warhaya wax kasta. Howlahan yararee hoose ee siyaasadda gudaheennana xilligeedii waa la dhaafay, waxaa la marayaa xilligii siyaasadda arrimaha dibadda. Aada u follow gareeya. Waan salaamaya, waan jeclahay Landriscow. Guusheenii waa dhowdahay.
Buuqa lagu furo iyo sirida arrinkan dhanka Soomaaliya badanka ka yimaadee laleeyahay waa hadalhayn iyo waxaasay ka hadlayaan iyo gaal baa hadal hayay bay leeyihiin oo caynkana iyo Trump markuu lahaa baasaboorka Soomaaliyan diidaya ayaa lahaa ma diidi kara, gaal mu ahayna. Markuu dhaaqo Somaliland ma noqonsanaya buu gaal noqday. Yaa horta israadaasna yaana idin marin. Rag waa isxifaalaynayaan dee siyaasadinta waa laisku hayaa, laakiin yaanu ku marin. Waranka caaradiisaa lagugu baarooya, waa lagugu daydayoya. Hadduu ku galo waranka caaradiisu, inta kalena waa kugu jirtaa, yaana ku gelin taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhowaanahan waxaa aada loo hadalhayey aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland aqoonsigeed iyo dardar cusub soo yeeshay oo hadalhayntiisa ay soo badatay. Barnaamijkan saddex dhinacba waan iska taagayaa oo badanka aad moodid bulshadeennu siday tahay inaanay ugu baraarugsanayn ka reer Somaliland ahaanteena. Dhinaca koobaad, ninka la yihahdo Trump, hadee jeer marka danaha siyaasadeed ee Somaliland ay meesha yimaadaan, filim baa la daaraa, cajalad baa la geliyaa TV-ga ah Islaam, nin gaalabaa sidan le, nin gaalabaa caynkan le, nin qasoo muslimiin ay sidan leeyihiin. Islaamka laydinkama xigo, islaamka yaa laydinku haruusan, islaamka yaa laydinku haruusan. Trump nin kastoo ay dantiisu gashaa wuu la danaystaa. Qaar baa diyaarado malaayiin doolar oo hadiyadeynayey. Inagu waxba maynan hadiyadeyn, waxba mahaynanu hadiyadeyne. Horta yaan laydin islaamaynin marka dantiina siyaasadeed ay meesha timaado, xagga diinta yaan laydinka soo marin oo diinta yaan laydin siyaasadayn. Kow, ninka la yihahdo Trump waa nin gaal ahaa, waa ninkan Maraykane aynu is hayno oo siyaasado badan iyo arrimo badan iyo diintii xataa aynu isku hayno, laakiin halkan dan siyaasadeed baa taala. Danta siyaasadeed diintani wax saameyna kuma leh, waan kala danaysanaynaa, siyaasad baa meesha taala. Ninka la yihahdo Trump waa madaxweynaha maanta adduunka ugu awoodda weyn leh, waana madaxweynaha adduunka uguna caansan uguna saameynta weyn leh. Marka uu hadal yidhaahdo, hadalkiisaasi waxaa suuraha suuqa boorsada iyo ganacsiga iyo stock marketka oo dhan inuu khalkhaliyo. Erey uu yidhi afkiisa ka soo baxay, erey uu yidhi baa laga yaabaa dagaallo inuu huriyo. Yani marka ku leeyihin Trump baa hadlay bay kuleeyihin, Trump baa nasoo hadal qaaday bay kuleeyihin, meelaha waxa yasiirka lagaga dhigayo yasiir maaha. Hadalkiisu hadal af laga yidhi maaha, sida hadalka dadka caadiga, sida hadalka dadka caadiga hadal af laga yidhi ma aha. Soo hadal qaadistan iyo ku celcelintan aqoonsiga Somaliland waa arrin miisaankiisa iyo higilkiisa leh, ee weliba sida positiveka lagu hadlay leeyahay arrinka imika waan ugu fadhina. Marka dad haq awoodnihu yidhi oo ka naxay markay intaa maqleen ayay doonayeen inay idin yasiraan. Trump baan soo hadal qaaday bay kuleeyihin. Haddii laydin soo hadal qaado maxaa dhacayna? Ha u joojinin. Madaxweyne adduunka ugu awoodda weyn weeyaan. Arrinkanna anytime weliba Trump wuxuu caan kaga yahay madaxda Maraykanka iyo guud ahaan madaxda adduunka, fartu doonuu qora. Waa waxa inuu habar jeclay yahay baad moodaa fariidka iyo degdega. Fartu doonuu qora, anytime ku dhawaaqi karaa, meelo socotaa. Marka horta kaas yaanu hadalkaas hadal dhayala idinla muuqan, niyaddana yaan idinka ciyaarin. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad, caalamka siyaasadda kaartaan idinka baray. Caalamka siyaasadda marka la doonayo arrin in la dhaqan geliyo, arrinkii tamaali laysoo taaga lama yidhahdo markaanu muddo ka shiraynay inaanu arrinkaa iyo arrinkaa samayno, go'aankaasanu gaadhay lama yidhaahdo.
Kow, istabiye tallaabooyin baa la qaadaa si arrinkaas uu si automatic isagu marka dambe isugu dhaqangeliyo. Kow, arrinka la doonaya in la dhaqangeliyo, marka hore dadka dhagaha loogu ridaa, xantaa suuqa soo gasha, hadal hayntaa dhalata, ra'yul caamku ku baahaa, waa la rogrogaa, waa he la rogrogaa. Hadalhayntaa badani waxay dhashaa arrinkii inuu caadiyoobo, normalization inuu ku dhaco, tadbiic inuu ku dhaco. Wuu caadiyoobaya arrinkii. Arrin dhagu markay soo noqnoqdaan lala qabsadaa buu noqonaya. Iminka beri bay ahayd Somaliland cid alaali cid adduunka idin taqaanaa ma jirta bay beri ahayd Somaliland. Marka qolada reer koonfurta isdacayadeynayaan ama kaftamayaan xifaalaha siyaasadeed, cidina mayadaa idin taqaana. Maanta waxay maraysaa mar baa laydin soo hadal qaaday ma macna aad leedihiin oo waxaad moodaysaa hadalqaadka inuu macna idiin samaynayo. Waa tallaabooyin hadalqaadkii bay maanta maraysaa. Hadda Somaliland aqoonsigeeda adduunka saxaafadiisu inay qaadaligtaa wuu caadiyoobay, normalization, marxaladdii normalizationka ahayd buu maraya. Marxaladaas caadiyeynta ana waxaa ka dambaysa marxalad ah aqbalaad. Wixii marka la caadiyeeyey kadib waa la aqbalaya. Khaniisnimada maanta saa lagu suuq geeyey caalamka, saa loo mariyey khaniisnimadeena caalamka badigiisa waa la mariyey. Marka hore hadalhayntiisaa la badinayaa. Hadalhaynta marka la badiya kadib wixii uu caadiyoobayaa. Wixii markuu caadiyoobo kadib waa la aqbalaya. Tadbiicaas iyo caadiyeynta markaa waxaa ka dambeeya marxalad saddexaad oo ah aqbalaad, inaad wixii aqbalaad u yeelato. Haddiiba wixii markaa mujtamacii ay aqbalaan, intaa wixii ka dambeeya tallaabadii la qaadaa adayg noqon mayso. Maanta waxaa la marayaa Somaliland aqoonsigeedu marxaladaas noocan ma in la aqbalay ayuu soo calimka usii gelaya, in aqbalaadii ay meesha timi. Waayo haddaad imika eegto, iska badda Soomaaliya, iska da Soomaaliya, iyagu maanta hadalun bay ka adag yihiin arrimaha noocan markay noqoto. Halkan iyaga inoo dhig China, Masar, Turkey, boodaalisiga ka dhacaya dad u fiirsato, aad siyaasadda aad u daymo badan tahay, aad u dhundolosho siyaasadda oo boodaalisiga iyo hadallada kasoo baxaya iyo isu ororodka iyo madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigan oo Masar tegay iyo arrimo noocaas haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa arrinkani inuu yahay arrin xawaaris kusoo taraya, arrin isloob kasoo shubmayo, kasoo dhaadhacayo, aan la hor joogsan karin inuu yahay baad dareemaysaa. Sida dowladihii waaweynaa Masar iyo Turkiya iyo China iyo markay ka boodaalaysanayaan Soomaaliya in xataa hadalkooda la dhegeystaa khaldanba. Filaya pointigu inuu imika cad yahay. Caalamka siyaasaddu waa caynka. Hadda aqoonsiga Somaliland marxaladdii dhegowridka ahaa wuu soo dhaafay iyo hadalhayntii caadiyeyntii wuu soo dhaafay, marxaladdii aqbalaad ahayd buu maraya. Dowladaha waaweyn isu yaacyaacaya ayaanad ka dareemaysaa taa. Tegitaanka madaxweynaha iminka soo uu baxaye Maraykanka aadayo, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inuu Maraykanka aaday, accesska weyne Somaliland loo siiyey dowladnimada iyo adduunka inay u muuqato. Markii madaxweynaheenani uu tegey Imaaraadka isagoo xukuumaddaba ku cusub, ee positionkii madaxweynenimo lagu qaabilay, ee uu fadhiyey, ee waraysiga karaamada le laga qaadayey, ee sida qabka iyo aqoontu ay ku dhisan tahay iyo siyaasadda iyo diblomasinimadu uu lahaa, waddan baanu nahay dalalka mustaqbalka adduunka kusoo biiraya. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in already Somaliland la aqbalay. Ee waxa laga doodayay wadamada waaweyn, China, Turkiya, Maraykan iyo Masar iyo wadamada waaweyn, waxay isku hayaan ay tahay aqoonsigu mahad u dhacaya mise ma dhacayo, inay ishortaagaan dhicitaanka aqoonsiga iyo inay ku dhuftaan ay tahay wax maanta la isku hayo. Kareer Somaliland ahaan markaa ha dhayalsanin hadalhayntan faraha badan ee aqoonsiga Somaliland ee White House uu ka hadlaya, saxaafadda adduunka ay qaadaa dhigaysa, ee ha dhayalsanina, yaana idinla sahlanaan. Tacabkii raggii inoo shaqaynayay baynu halkaa ka aragnay iyo waalidiinteen. Siyaasadda Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland istaraatiijiyadda bay raacaysa. Waxyaabaha kale soo dhaweynaya waxaa ka mid ah nimankan Xuutiyiinta baa la doonaya inaanay gacanka Cadmeed gacanta ku wada dhigin. Sidaa awood weyn dowlad awood lehoo parallel ahoo baddan iyaduna ilaashan karta, nimanka reer galbeedna halkaa ka wada shaqaysan karayaa la helaa. Taasina iyaduna mahuraan kale ka dhigaysa. Jabuutina awooddaa male, intaa Baabalmandab bay ka adagta, laakiin gacanka Cadmeed waxba kama qaban karto. Somaliland baa ka dhul weyno, ka bad weyno, xaggana strategically kaga fiican. Mayla socotaa? Yani markaa idinla yasirnaanin buuqa lagu furo iyo yasirada arrinkan dhanka Soomaaliya badanka ka yimaadee laleeyahay waa hadalhayn iyo waxaasay ka hadlayaan iyo gaal baa hadal hayay bay leeyihiin oo caynkana iyo Trump markuu lahaa baasaboorka Soomaaliyan diidaya ayaa lahaa ma diidi kara, gaal mu ahayna. Markuu dhaaqo Somaliland ma noqonsanaya buu gaal noqday. Yaanu yasiraadaasna yaana idin marin. Rag waa isxifaalaynayaan dee siyaasadinta waa laisku hayaa, laakiin yaanu ku marin. Waranka caaradiisaa lagugu baarooya, waa lagugu daydayoya. Hadduu ku galo waranka caaradiisu, inta kalena waa kugu jirtaa. Yaanu ku gelin taas, yaanu ku gelin.